Dharaartii timaadaba qaraxyada dhacaya iyo dhimashada dadweynaha, ruux walba oo dhiig lihi iimaankuna dhammays yahay, iska daa dhibsasho une way dhaawacaysaa.
Jaamacadaha ku yaal magaalada Garowe ayaa tacsi u diray dhammaan shacabkii ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona ay halkaas waxyeelo kasoo gaartay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ardayda ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdadaas foosha xun ee ku nafwaayeen arday hooyooyin Soomaaliyeed oo u shaqo tagay sida ay carruurtooda nolol maalmeed ugu raadin lahaayeen. Ardayda ayaa wejiyadooda laga dheehanayay sida ay uga xun yihiin dhacdadaas, iyagoona ku cabiray dareen ahaan iyo maanse ahaanba siday uga xun yihiin dhacdadaas foosha xun.
Qaybaha kale la dareemayaan annagoo arday baan ahayn, ardada walaalaheenana ini hadda waxaanu diranaa waalidiintood taasi, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii markan xanuunsanna waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, Ilaahay u boogadhayo.
Qalbiyadayada ayaan ka ooyeynaa, waana idinla dareemaynaa xanuunka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah tacsi ugu diro, xanuunkana la qaybsado dhammaan ardaydii ku waxyeelowday qaraxii 28-kii ka dhacay Ex Control Afgooye. La baranaya arday saaxiibo ah oo hal mar waayey saaxiibadii la joogtay fasalka.
Waxaan rabaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtana wa tacaala waxaan ka barinay bulshada Muqdisho oo la diristay dhibaatooyinka noocan oo kale in badan soo laalaabatay Ilaahay ka dulqaado, dhaxal umaysa helin walaalaha Muqdisho dhibaatadaas.
Ardada ku dhaqan Garowe ee jaamacadaha dhigataa baroordiiq dhigayso, jiriirico dhammaysoo ku dhammaatay murugadu. Jaamacow, dhibaatada Soomaaliya ka dhalatee 10 sano iyo dheeriga dhulka wada haraysee, dhacdo maalin weliba ah Banaadir looga dhigay ee Muqdisho lagu dharbaaxee, dhabarka looga jebiyee, dhaayuhu arkaayaan, dheguhuna maqlaayaan.
Ciddii ka dambeysay falkaas wuxuushnimada leh oo insaaniyadda iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bili-aadamnimada iyo caqliga saliimkaaba ka soo horjeeda, waxaan idin leeyahay Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun.
Wuxuushnimada ah ee maalin kasta la taagan Muqdisho, ee maalin kasta ku howlan siday u baabi'in lahaayeen ubaxii dalka usoo kacaya, dhakhaatiirtii, dadkii dalka masiirka u ahaa la taagan inay maalin kasta la daba taagan inay dhibaateeyaanin oo ay kala reebaan. Waxaan leenahay hadafkiina sidaa kuma gaaraysaanin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.